Kulankan isu soo baxa ahaa oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu taageeriyey waxqabadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo barnaamijka Isxilqaam oo ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya, kaasi oo looga qayb qaadanayo howlaha dib u dhiska ee ka soconaya guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo celinayo bilicda gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xubnaha ururka iskaashatooyinka qaybaheeda kala duwan oo ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey waxqabadka iskaashatooyinka iyo doorka ay ka qaadanayaan howlaha dib u dhiska iyo bilic soo celinta dalka.
Annaga danta guud oo Muqdisho oo dhan, gobolka Banaadir oo dhan ku taallo, dadka dhisay ayaana lagana dhisi jiray. Hadda saacan la joogo waxaa degsan tiyaatarka, waxaa ku degsan dhagaxii nuurad iyo jaayga lagu dhiso guryaha lagu shubo. Waxaana soo dhiibay oy ka timaaday annagay naga timid, iskaashatada gobolka Banaadir ay ka timid.
Inta dan guuda dowladda wax ku xukunto, amba xafiis amba isbitaala amba mataqaanaa isgoolaada, ununkaa soo dhisnay. Ilaa iyo waaga ununkaa arkayna ma dumin, sidii iskaashatuu nahay waa taagannahay.
Gudoomiyaha ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Derer, ahna xubin ka tirsan guddiga Isxilqaam, ayaa ka warramaya ujeeddada ay isugu soo baxeen.
Waxaan meesha isugu nimid maanta inaan ka jawaabno baaqii madaxweynaha oo halkudhigiisu ahaa "Isxilqaan dalkaaga ku dhiso". Guddiga Isxilqaan oo la sameeyey oo loogu talagalay magaalada Muqdisho inay bilcida soo celiyaan, iskaashatadu waa ku jirtaa. Dadka wax la weydiistay guddigana anaa ku jira oo 10 ku ah. Waxaan rabnaa annagoo baaqaas ka jawaabayna, dadkan waa dadkii shalay iskaa wax qabso ku dhisay magaalada Muqdisho. Hadday iskool leedahay iyo hadday saldhig leedahay, dan guud oo dhan waxa dadka ka dhexeeya dadkii dhisay waa iskaa qabso ku dhiseen. Maantana burbur kadib waxay diyaar u yihiin isxilqaan inay qaataan kelimadaas madaxweynuhu soo jeediyey oo dalka siday shalay u dhiseen maanta ay kelimadaas ku dhisaan.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waday dadaallo ku aadan dardargelinta barnaamijka Isxilqaam oo ay ka qayb qaadanayaan ururada bulshada rayidka iyo bulshada qaybeeda kala duwan, kaasi oo dib loogu dhisayo xarumaha muhiimku ah dowladda. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.